Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa furay difaacashada buugga qalinjabinta ee ardayda kuliyadda saxaafadda. Ugu horeyn waxaa hadalka furay kaaliyaha hormuudka ee kuliyadda arrimaha bulshada, Cabdalle Maxamed.
Maanta waxaynu u fadhinaa laba shay oo isdul saaran: waa furitaanka difaacashada buugga departmentka journalismka iyo sidoo kale xidhitaanka difaacashada buugga jaamacadda Alfa. Aad iyo aad bay horta waa farxad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta tacabkii aad soo wadeen maanta aad soo gunaanadaan. Waan idiin hambalyaynaynaa, waxaana Ilaahay idinka rajaynaynaa inuu idinku guuleeyo maanta hawshaa idiin taalla iyo sidoo kale mustaqbalka idiin soo socdaba.
Barayaasha kale ah Faysal Farfadhle, Siciid Sheekeeye iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a macalimiinta kuliyadda saxaafadda ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Aqoonta saxaafadda ee weliba halkan aanu ku barannay ayaa waxa ay tahay midaan kuliyadaha kale kaga faanno, waayo traditional media ama saxaafadda gabowday ayaa inta badan maca anigu aan ku soo qaatay, laakiin maanta waxaa laydin baray idinka saxaafadda casriga ah oo ay ka mid tahay data journalism iyo dhammaan aqoontan online-ka ah, xanaanka loo hago, sida wax loo baadho, daatada laydiin qoro, macluumaadka verificationka amase caddaymaha. Sidaa darteed waxaanu idinka magannahay in maanta aqoonta aanu idin barree casriga ah ee kuliyadaha Bariga Afrika intooda badan aydaan helin saxaafaddu ee ay helaan tii la odhan jiray basic journalismka amba saxaafaddii hore ee gabowday. Markaa aqoontaa aanu idin barree cusub waata maanta aanu doonayno baraha bulshada inaan waddankiina dhinaca horumarka dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba aa wax ugu qabataan.
Miidiyaha Somaliland oo markii hore ku bilaabmay informal waxa la yidhaahdo, oo qofku uu ahaa inuu asagu kamarada ama siduu uu wax u sheegayo uu ka barto suuqa, maanta inaan u bedelnay formal. Maxay ku kala duwan yihiin formalka iyo informalku? Formalku waxa weeye waa profession buu qofkii noqday. Wuxuu ka baxay heerkii ahaa sidaa maalmoodee, waxaa loo wareegay heer la yidhaahdo sidaa weeyaan. Marka maanta waxa horteeda yaalla aan aada ugu faraxsanahay maanta inay qoreen buugtoodii thesiska ay halkaa ku hayaan. Taasi waxay i tusaysaa waxaa halkaa ku qorani inay yihiin wax ay dhuuxeen, qaateen, maantana ay dalka ku horumarin doonaan.
Waxaad kula dardaarmayaa, awal ordinary journalism baad hadeen, laakiin halkan xirfad iyo skill baad ku barateen. Waxaan kula talinayaa markaad suuqa tagtaan, wax qoraysaan ama wax samaynaysaan, waxaan leeyahay aqoonta idinka muuqato. Waa controversial fara badan baa ku jira werinta, dhibaato badan bay leedahay. Hore waad usoo aragteen, taana idinkaaba nooga wanaagsan, laakiin waxaan jeclahay inaad wax ka bedeshaan sidii hore, aan wax walba sidii u ekaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Brofesor Xamse Xaaji Maxamed, oo ka warbixiyey hayaankii waxbarasho ee ay ardaydu soo wadeen 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo barbilowga difaacashada buuggooda ee maanta.
Maanta ardayda halkan aan xafladooda u fadhina waxa weeyaan waa ardayda kuliyadda journalismka. Halkan waxay ugu dambeeyaan guud ahaan ardayda jaamacadda Alfa sanadkan buuggooga difaacanaysa ugu dambeeyaan. Tiradoodu waxay dhantay 85 arday oo kuliyadda saxaafadda ka baxaya. Waxaanay waxbarashadii 3dii sannadood ee ugu dambeysay ay jaamacadda Alfa ay ka soo wadeen ayay maanta halkan ku gebagabeynayaan. Marka waxa weeyaan ardaydaasi waxay mari doonaan halkan panel discussionkii oo buugtii ay soo diyaariyeen iyo waxyaabihii ay qoreen ayaa halkan maanta ay panel kugu fadhiyaan inay jeegareeyaan documentkii laga rabay iyo buuggii laga rabay iyo xogtii cilmi baadhisyadii laga rabay inay sidoodii u soo diyaariyeen oo ay si saxa u soo gudbinayaan ayaa maanta halkan laga hubinaya haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan ardayda maanta baxaysa kuliyadda saxaafaddu waa sanadkii labaad oo si xidhiidha ay jaamacadda Alfa uga baxaan. Markii ugu horreysay maaha, sanadkii 2016kii iyo 14kiiba arday baa jirtay journalismka ka baxday, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu dib u casriyeynay ardayda ka baxaysa kuliyadda journalismka. Marka intii jaamacadda Alfa ay jirtay waa markii ugu badnayd Ee waxa weeyaan arday tiradoodu intaa ay leegto ka baxa kuliyadda journalismku ay ka baxaan oo tiradoodu ay dhantahay ku dhowaad 90 arday hal mar oo keliya. Sanadkii hore 50 arday baa ahayn ardayda baxay. Marka maanta waxa weeyaan ardaydaasi halkan ay iska wada daba mari doonaan. Waxa ugu weyn halkan panelku ay u fadhiyaan waxa weeyaan cilmi baadhistii ay soo diyaarinayeen in laga hubiyo inay si saxa u soo dhammaystiraan oo jaamacadda ay xog ay uga tagaan. Marka ardayda maanta baxaysa waxaa ku jira saxafiyiin waaweyn baa iyaguna ku jira, waxaa ku jira organizations ama hay'ado warbaahineed mulkiilayaashoodii baa ku jira, barnaamij soo saarayaal saraa ku jira, editaraa ku jira, saxafiyiin waaweyn oo magac leh baa ku jira. Waxaanu maanta goobjoog u nahay inaanu markhaati ka noqonno arday 3 sannadood waxbarashadooda soo watay oo maanta si guula u dhammaystiraysa oo dadaalkii saddexda sannadood ay bixiyeen maanta si wanaagsan oo qurux badan oo u soo dhammaaday. Marka ardaydaasi dhammaan hore sidii looga baahnaa bay dhammaystireen, imtixaanadii bay wada buuxiyeen, waxa weeyaan semesteradii bay ka fargareeyeen. Maantana waxay u taagan yihiin in buuggoogii qalinjabinta ay halkan ku difaacdaan oo dhammaystiraan intii ugu dambeysay weeyaan qalinjabintooda. Marka ay isku diyaariyaan oo qalinjabinta. Marka ardayda guul baan u rajaynaynaa. Waxaanu ku faraxsanahay in haddii aanu nahay maamulkii kuliyadda iyo macallimiintii kuliyaddaba in waxa weeyaan dadaalkii iyo tacabkii waqtigaa faraha badan ay soo bixiyeen iyo waxa weeyaan waqtigii ka baxay iyo tabartii ka baxday, dhaqaalihii ka baday, intaaba maanta waxa weeyaan in tacabkoogii ay taagan yihiin oo meel wanaagsan ay soo gaadheen. Saacaddaa laga bilaabana sidii ay sheegeen Faysal Farfarle iyo Siciid Sheekeye, sidii ay u sheegeen, waxay ka mid yihiin bahda aqoon-yahanka ee saxaafadda Somaliland.